أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa. Walaalayaalow, waxaan jeclaystay videogan yar ee gaaban runtii in aan kaga hadlo oo aan idiinsoo gudbiyo qisad aan la kulmay oo aan arkay amba dhacdo aan arkay oo ku saabsan xaasidnimada adduunyada. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu abuuray ee bani aadanka uu adduunka keenay, qadartiisii ayaa ka horeysay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba wuxuu u abuuray oo uu qadaray uu u qoray wax walba oo bani aadankaasi uu la kulmayo, arsaaq walba uu helayo, dhacdo walba oo ku dhacaysa, wuxuu helaya iyo wuxuu waayayaba waa wax u qadaran. Arsaaqduna waxaa lagu leeyahay, haddii uu bani aadamku ka carari lahaa, qofku hadduu ka carari lahaa risiqiisa Ilaahay u qadaray, risiqaasi wuu eryan lahaa qofka oo kaasoo daba carari lahaa. Wixii Ilaahay kuu qadaray uu ku eryan lahaa. Calashaan waxaa laga wadaa wixii aad cunaysay iyo wixii aad cabaysay iyo wixii aad helaysay iyo wixii aad waayeysay waa wax wada qadaran. Dabcan dadaal iyo asbaab la kaaliya baa laynagu yidhi inagu haddaynu bani aadan nahay, laakiin haddaad u dadaashay haddaanad u dadaalinba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinaya waa meesheeda, mar walbood helaysaa. Haddaba arsaaqda in loo dadaalo oo la shaqaysto oo fikir lala yimaado, dadaal lala yimaado, qorshe lala yimaado, kalahaad iyo risiq maaragtay inuu qofkii uu firfircooni uu u baxo risiqiisa uu raadsado, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu inagu amray oo asbaab laynooga dhigay in risiqeena aynu ku helo dadaalkeena. Dadaal iyo dadaal la-aanna Ilahay wuxuu ku qadaray mar walbaad helaysaa, laakiin inaad adigu asbaabtii la timaadid waa wax waajiba. Ha yeeshee risiqaas inaad ku raadisid hab xun amba xaasidnimo, aada eegaysid qof kale oo walaal ah waxaa gacantiisa ku jirta arsaaqda Ilaahay subxaana watacaala qofka walaalka uu siiyey, haddaad eegaysid oo aad kula tartamaysid waxa gacantiisa ku jira qofkaas inaad adigu heshid aada rabtid oo aad maaragtay ka faramaroojisatid walaalkaaga wuxuu Ilaahay ku arsaaqay, runtii waa sifooyin aada u foolxun. Waa xaasidnimo, waa xiqdi, waxa weeyaan masayr aad ka masayraysid qofkan walaalka ah gallada iyo nimcada Ilaahay siiyey. Sidaasina waa wax uun barakadu kaaga baxaysa adiga, waa wax arsaaqdaadii iyo maaragta xoolahaagu ay ku yaraanayaan, waana wax Ilaahay cadhadiisa aad ku helaysid xaasidnimadaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka magan galnay dhammaan xanuunada quluubta ku dhaca oo xasadku uu ka mid yahay. Run ahaantii waxaa dhacday, waxaa jirtay runtii dhacdo aan jeclaystay inaan idinla qeybsado oo runtii cashar wadata xaasidnimadaas ku saabsan. Waxaa jiray meel khudradda lagu iibiyo oo markaasi khudradda aan ka iibsan jiray. Meeshaasi waxa ay ahayd meel ay ka shaqeeyaan saddex nin oo dhalinyaro ah oo da-aadka ilaa dhowr iyo 20 ilaa 30 u dhexeeya qiyaas ahaan. Ragga dhalinyaradiihi ee saddexda nin ihi aada iyo aad ayay maaragtay, maasha Allah, meheradooda u socotay. Waxay ku iibin jireen basasha, baradhada, tamaandhada amba yaanyada kolba saad u taqaanid, kaaroodka, kaabashka, basbaaska, barbarooniga, toonta, aduu waxa leel wixii khudrad, saladhka, waxa leel wixii khudrad runtii aynu isticmaalno marka cuntada la karinayo lagu kariyo. Waxaa haween badan badan ayaa ugu soo ururi jiray, qiimo aada u wanaagsan bay ku iibin jireen bidaacadooda. Markaas aada iyo aad baa looga iibsan jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa lagu soo carari jiray, lagu soo ordi jiray. Queue-ga waxaa ugu yaraan toban toban qof baa lagu taagnaan jiray, maasha Allah, khaasatan xiliyada barqadii ee qadada la karinayo amba qadada loo adeegayo. Kadibna raggaa dhalinyaradihii sidaas si aada iyo aada u firfircoon, maasha Allah, weji furan, maaragtay, dabeecad fiican, soo dhaweyn leh, maaragtay, qiimo macquula ayay dadkii haddana dhaqso dhaqso ay u shaqeynayaan oo qof walba Ay u boobsiinayaan shaqada oo maasha Allah tabaaraka Allah aad yaabaysid siday raggaasi shaqadooda ugu daacadda ugu yihiin, maasha Allah. Meeshuna maasha Allah si fiican ay ugu socotay. Kadibna waxaa dhacday in muddo markii aan magaranaysa ka adeeganaya raggaasi ayaa maalinkii dambe meeshii baan tegay. Waxa aan waayay raggii ka shaqeynayay meeshii oo hal qof joogin oo wax iibsadaa, keligay aan meesha kusoo galay. Meeshii ay marantahay oo khudradda laftigeedu aysan sidii u camirnayn oo tamaandho yar iyo basal meel taale iyo baradho jawaan ku jirtay uuna aan arkay. Wixii kale, kaaroodkii oolin, barbaroonigii, basbaaskii, waxyaabihii kale ayna oolin, kamsaratii, yacni waxyaabo badan ay maqan yihiin iyo dad kale oo meeshii jooga ayaan arkay. Marka nin baan ku yiri, ma maxay hayday inamadii meesha joogaa maye? Waxaan ugu tegay meeshii, nin baan ugu tegay iyo oday fadhiya iyo qof dumar oo ilmo xambaarsan oo dhinac taagan. Marka ninkii aan raggii aan ugu tegay, labadii nin baa waxaan ku yiri, inamadii meeshu joogay miyay, xaggay tageeno? Markaasay yidhahdeen, maxaanu kaa iibinaayo? Markaasaan ku yidhi, tamaandhadanaan rabaaye, tamaandhadu waa imisa baan idhi mugti. Markaasuu kolba qiimo iigu sheegay oo uu garan waayay qiimihii uu siin lahaa. Qiimo markaa ka jaban, in badan ka jaban qiimihii anigu aan siisan jiray ayuu sheegay. Dabadeetana waxaan ku idhi, miyaanad garanahayn inta inay faa'iida kugu jirto iyo inayna faa'iida kugu jirin? Qiimaha lama siiye, maxaad sidaas dhulka isugu sii dhigtay? Dabadeetana waxa aan arkay inuu badow ka yahay. Markaa maan jeclaysan inaan ka faa'iideysto badownimada uuna garanahayn qiimaha tamaandhadu ay taagan tahay, oo aanan markaa qiimo aada u yar aanan fursad aanan ka dhiganin oo aanan, waayo waa dhacdee caadiya. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi, waryaahay, miyaanad garanayn waxaa faa'iidadu kugu jirto? Qiimahani maaha qiimaha la siiye, intaasaa la siiyaa. Marka qiimihii markaasi ayaan waxoogay ugu kordhiyey oon u sheegay intii markaa laga siinayay magaalada. Markaasuu yidhi, hilmaan hadal kuma jire, waa runtaaye, qiimaha adigu aad sheegtay ayaan siiyaa. Dabadeetana waxaan ku iri, waayahay, hadda wuxuun baan eegayey, ma garanaysaa, qiimaha waxaan ka wadaa, wuxuun baan imika eegayey meeshana maalmo dhan xidhnayd, marka maanta inay fureen un baan eegayey. Marka hadda tagsigaygii ku noqonayaa, waan lacagta aan wataa iguma fille, anaa soo noqon doono, khudrad badan usoo noqon doona amba caruurta soo dirsan doona ayaan idhi. Waayo buu yidhi, waan iskaga tegay. Markaan ka tegay meeshii, waxaa dhacday in ay maalintii dambe ayaan haddana meeshii tegay. Meeshii markaan tegay ayaa waxaan isku dayay markaasi inaan wax ka iibsado. Ma istakfurla, maalintii dambe maan tegine, anigoo markaa taxi ku hormaray maalintii dambe ayaa waxa Ilaahay ila kulansi. Markaa maalintan horta hore ayaan idiin soo sheeko dhaafina, maalintan aan joogay ugu horreysay ee tamaandhadan qiimaha u saxaya, waxaan ku yidhi, inamadii meesha joogay maye? Markaasuu yidhi, way ka baxeen. Markaasaan ku yidhi, oo isku qolo ma tihidin? Maanaan yaabin meesha ilan alaabtii maba taalle, khudradii wixii waa waqtan kala yaraatay, shuma qolo cusub baa tihiin? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasaan ku yidhi, ma meesha kiraysateen? Markaasuu yidhi, maya, anigaa meesha iska lahaa, oo raggii qiimihii intaan ku kordhiyay kiradii ayay iska bixin waayey, ayay diideen kirada inaan ku kordhiyo, kadibna waan ka saaray oo anaa meesha ku shaqaysanaya buu yidhi. Ha, markaasaan arrinka ogaaday. Markaasaa waxaan ku idhi, inamadii halkay u guureen? Anigu raggaasaan rabaaye, xaggay u guureen? Markaasuu yidhi, meel halkaasay u guureen, intuu gacanta cirka u taagay. Markaasaan idhi, meel halkeeya? Markaasuu yidhi, meel halkaasa. Markaan arkay inaanu raalli ka ahayn inuu ii sheego raggii meeshay u guureen, ayaan iskaga tegay. Waaya baan ku idhi, waan iskaga tegay. Maalintii dambe ayaa anigoo meeshii taxi ku hormaraya oo taxi ku jira ayaa waxaan arkay inaan ka mida inamadii meesha kiraystay ee ka baxay oo albaabka intuu meesha soo istaagay tamaandho iyo wax farta ugu fiiqayo, malaade waxbuu barbarayayo. Kadibna intuu ka baxay meel kasoo horjeeda ayuu dalaq yidhi. Meeshii baan ishii lasii raacay, tagsigii aayar buu u socday, meeshii baan ishii lasii raacay. Waxaan arkayba inay show meeshiiba degeen oo khudrad ku iibinayeen, dumar wax iibsanaya ugu jiraanba meesha dukaanka. Bes tagsigii baan ku yidhi, war dib u noqo, dib u noqo, dib u noqo. Dib buu iigu iila yaro noqday.
Istaag baan idhi, wax yar isug baan idhi. Tagsigii waan ka degay, waan cararay. Meeshii inankii galay ayaan ka dabagalay. Inanka markaa wejigiisa waan garanaya, waa raggii ka shaqaysan jiray meheradii ugu horreysay. Markaasaan ku yidhi, "Waryahay, ma halkana soo degteeno?" Markaasuu yidhi, "Hayo, halkanaanu soo degnayo. Dee waa kii naga saaray, dee waa kii ninkii naga saaray, kiradii nagu qaalisana, deedan waa iska baxno, dee waa kii naga saaray." Saan ku yidhi, "War waan arkay inuu intuu idinka saaray meeshiiniina uu isla khudradiinii ku iibinaya, cidina ka iibsanahayne. Bes idinkun baaban rabay inaan ogaado meeshaa degteene. Bal insha Allah waan idiin soo noqon doonaa." "Waayo," buu yidhi. Dabeetana waan iskaga tegay. Mar dambaan soo qaatay telefoon lacag kale iigu jirto, dabadeetana markaasaan ka adeegtay. Marka qisadaasi waxa aan runtii faa-iidada aan ku arkay waxa weeyaan, ninkani marka uu arkay inamadan meesha uu kala kacsantahay, maasha Allah, u shaqaynayso, wax laga iibsanayo, khudradiisaa looga daldalanayo, dadkii kuyuu taagan yihiin, oo waxaan kugu yiri, maasha Allah tabaarakallah, miisaanka ku gur, ka gur, ku gur, ka gurtaa ku jira, oo bacda ugu shub, miisaanka ku shub, bacda ugu shubtaa ku jira, oo dadkii kale eragsay ugu shaqaynayaana, maasha Allah tabaarakallah, ayaa waxa uu is yidhi, raggan lacag badan bay helaane, lacagta ku kordhi, kirada ku kordhi. Lacagtii kiradii uu ugu kireeyey meesha ay ku heshiiyeen, ay muddo ku jireen, ayuu yidhi, "Waan idinku kordhinaya," si uu lacagtaas uu si uu yani uu ula qaybsado faa-iidadaas ay helaan. Oo damac baa ku galay ninkaas galay risiqii inamadaas uu arkay inay helayaan ayuu damac ka galay. Markii inamadii ay ka diideen kirada uu ku maxaa ahayday kordhiyeyna, wuxuu is yidhi, hadday kaaga baxaana dee axsano, adaaba shaqadan kol haddii sidan ay u socoto yaa adaaba iibin doona. Markaasuu isku qaaday waxaanu garanahaynba qiimaha ay ku taagan tahay, qiimaha laga siinayo suuqa, qiimaha faa'iidada ugu jirto, qiimaha khasaarada ugu jirto. Maxaa badaha geliyey? Xaasidnimo uu ka xaasidayo raggan shaqaysanaya ee meheradooda u socoto. Waxaa inankaas ka maqnayd arrinta ah in ay maxay ahayday arsaaqda laba dukaanoo jaar ah, midna wax laga iibsado, midna aan wax laga iibsanin, iyagoo weliba isku bidaacad haya. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba wuxuu u qadaray waxa uu cunayo maalintuu xabiya biyo ahaa. Arsaaqdana si wanaagsan ku raadi, laakiin inaad qofkan risiqiisii kula tartantid, inaad suuqa ka xidhid, inaad meeshii uu ka shaqaysanaya ka eridid baadamaaba uu helayo, taasi waa dulmi. Subxaan Allah, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa iyo xaasidnimo aada u foolxun. Calaa ayi xaal, odaygii la joogay wuxuu yidhi, isku qoys baanu nahay. Gabadhii taagnayd ee xambaarsanayd ilmahana ee dukaankii ninkii inamada meesha ka saaray taagnaydna waxay tiri, waa walaashiya, waan caawinaya. Marka labadii ruux ee kale ee meesha aan ugu tagayna yaa ee ninka la joogayna wuxuunbay ahaayeen qoyskiisa, ee may ahayn dad kastamara ambase dad macmiila oo wax ka iibsanaya. Marka ilaa hadda meeshiina cidima gasho, meeshii kasoo horjeedayna lama kala sugayaba inta qof walba loo adeegayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay qof walba wuxuu hayo Allaha u barakeeyo. Qofku inuu shaqaysto, karti la yimaado lama diidana, laakiin inaad risiqa walaalkaa gacantiisa ku jira aad eegtidood ka xaasidid oo xiqdi iyo xaasidnimo aad kugu jirto ayaa xun. Ilaahay baynu ka magan gallay. Aad baan idin salaamayaa, khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.